Kulanti wacan oo wanaagsan ikhirta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan daliya dibadba aan idinku hayno oon halkan aan idinku faahfaahin doono hadduu eebba uu idmo. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo shalay u aaday dalka Turkiga. Nidaam sidee ayaa loo soo dhaweeyey? Qodobkaas oo faahfaahsanna waan inii haynaa. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Somaliland ayaa waxay ku tilmaantay qarandumis dadka sanadkan ka dhuuntay ee ka dhoofay dhinaca koonfurta, iyadoo lagu tilmaamay inay Somaliland sanadkan aynsa aadin xajka. Ayaa dad xujay ah waxay aadeen dhinacaya koonfurta, halkaas ayayna ka dhoofeen, ayagana waxay ku tilmaantay inay yihiin qarandumis. Qodobadaasna waan inaa haynaa. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira ciidamada NISA iyo Haramcad oo xalay howlgal culus ka fuliyey magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi.
Mahad, waa mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa, marka ugu horeysa haddaan ku hormarno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar u aaday dalka dibadiisa, magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Kabacdi marka halkaas ay wuxuu la yeelan doonaa wadahadal madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wadahadal dheer kabacdina wuxuu la kulmi doonaa jaaniyadda halkaas ku sugan ee Soomaaliyeed, wuxuuna ka wareysan doonaa qaabka ganacsiga iyo xiriirka iyo qaabka diblomaasiyiinta iyo dhibka ay ku qabaan meeshaas, iyo haddii lacala fiisaha iyo wax lagu dhibo iyo dalkugalka, qaabka noloshooda ay tahay ayuu micnaha ay weydiin doonaa. Markuu la kulmo jaaliyadana wuxuu sameyn doonaa, wuxuu usii gudbi doonaa safar kale ayuu sii aadi doonaa, oo dadka qaar ay waxay sheegayaan inuu wadanka Kenya oo tegi doona, gaar ahaan magaalada Nairobi, oona la kulmi doono Uhuru Kenyatta. Wadahadalo dheerna ay halkaas ku wada geli doonaan. Marka madaxweynaha waxaa loogu soo dhaweeyey qaab ka fiican qaabka loogu soo dhaweeyey Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta wasaaradda warfaafinta nin ka socday ayaa soo dhaweeyey. Marka hadda halkan waxaa leeyahay safaaradda Soomaalida iyo dad kale, wasiira iyo rag fara badan ayaa soo dhaweeyey. Calamada Soomaaliya iyo calamada Turkiga laisku agtixay, iyo waxaa loogu soo dhaweeyey qaab aada u qurux badan. Wafdi fara badan oo heer saran waa loo diray. Madaxweynaha Erdoganna wuu la kulmi doonaa. Marka Turkiga waxaa leeyahay waa walaalo wanaagsan, kana wanaagsan Imaaraadka. Marka waxaa lagula talinaya Xasan Maxamuud inuu awoodda saaro qaabka ula saaxiibi lahay Turkiga, diblomaasiyiinta iyo dhan walba inuu kala xaajoodo, xiriir fiican la yeesho dowladda Turkiga, maadaama ay ka fiican tahay kana wanaagsan tahay dowladda Imaaraadka Carabta.
Okay, Cabdi, waxaa sheegtay in madaxweynaha ay soo dhaweeyeen safaaradda Soomaaliya dad ka socda iyo dad kale oo Turki oo ay wasiiro iskugu jiraan. Madaxweynuhu wuxuu mudan yahay ninka dhigiisa madaxweynaha dalka, madaxweynaha inuu soo dhaweeyo oo sharfo oo garoonka kusoo dhaweeyo, laakiinse haddii wasiir lagu soo diro, wasiir baa loo soo diraa. Arrintaa xogow ma moodaa inay yara protocol ahaan aysan quruxsanayn?
Horta inta badan hadda caalamka inta badan madaxweynaha markuu imaanayo, madaxweyne kale intuu tago ka hortaga soo dhaweeya waa yar tahay, umana badno. Wadamada Africa iyo Carabtana waxaas badana kama jiraan. Laakiin hadda wadamadan Kenya xataa waa aragtay, markii oo madaxweynaha imaanayo ama wadanka imaanayo, waxaa soo dhaweeyay dad kale, wufuud kale iyo safaarada ayaa soo dhaweeyay. Kabacdi madaxweynaha lagu gelbiya meesha uu joogo, halkaas ayayna ku wada hadlaan. Erdoganna meeshiisa ayaa loogu gelbinayay. Marka magaalada ayuu gees ka jooga, hadda weli lama gelbin. Marka ugu dambeysana kulan ayuu la yeelan doonaa. Marka qasab ma aha, laakiin qaabka loo maamusay iyo qaabka caalamada loo diyaariyey iyo qaabka jiidka ciidamada iyo dadka faraha badan ee soo dhaweeyay, safafka loo gala dheerdheerka ayaa wax aada heer sare ah. Marka shaqo fara badan ayay macnaha halkaas ka socoto. Marka waxaa leeyahay ninkaas aad iyo aad ayaa loogu dadaalay. Waxaa waye soo dhaweyntiisana mid ka fiican ayaa tii Imaaraadka lagu soo dhaweeyey.
Okay, madaxweynuhu markii uu dalka uu ka baxo xaggee aadahayaa? Ilaa shalay waxaa laleeyahay Kenya uu aadahayaa, bahashii Israa'iil buu aadahayaa oo safar qarsoodi ku aadahayaa. Waxyaalo fara badan baa la wadwadaa. Marka madmadowgan iyo Israa'iil buu aaday iyo waxaan maxaa ka jira lala daba taagan yahay?
Horta Israa'iil oo aadaya waxaas wax ka jira ma lahan. Waxay la mid tahay Xasan Maxamuud waa dhintay, waxay la mid tahay Xasan Maxamuud waa sakaraad, dalka dibadiisa loo qaaday, Aadan Madoobe waa dhintay, Mahad Salaada dhintay, waxyaabihii faraha badnaa oo beenta baraha bulshada la isdhex marinaya ay lamid tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna qorshihiisa kuma jirto inuu Israa'iil tago. Israa'iil iyo Soomaaliyana xiriir kama dhexeyn weligood, horeyna uma dhicin. Xasan Maxamuud intuu madaxweyne ahaa, waqti kale madaxweyneyaal kale ay wadanka joogeenna maysan dhicin. Xiriir toos oo Israa'iil iyo Soomaaliya ka dhexeyna ma jiro. Marka waxaas waa war ku tiri kuteen ah, waana war been ah, sal iyo raadna ma lahan, Mahadow.
Okay, haddii aan u gudubno weli Soomaaliya dhex tibaaxina aan ku jirnaa wararkeedii, haddaan u gudubno dhinacan iyo Somaliland. Somaliland sanadkan waxaa la sheegay inay xujayadeedu aynsa aadin xajka. Wararka soo baxaya waxay sheegahayaan dad xujay ah ayaa si hoose dhinaca koonfurta ooga baxay. Somalilandna waxay ku tilmaantay dadka ayaga qarandumis. Dadkaas maxaa lagu samayn doonaa talow?
Wallahi horta dadka markay soo laabtaana la ogaan doonaa, laakiin dadka intooda badan markii xajkii qaabka loo maareeyey, Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay xiriir la sameysay madaxweyne ku-xigeenka ee Saylici ee Somaliland. Marka Saylicin wuu beeniyey in arrintaas ay xiriir kala sameysay. Marka wuxuu dhahay aniga sharafteeda iyo sharafta Somaliland mid meel looga dhacayo waaye, wax xiriira wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya aan ka haynana ma jirto. Marka wax wada hadaloo naga dhexeeyana ma jiraan. Qaabka xajka u maamulayna qaab anagana qanciyo ma ahayn. Marka dowladda Sacuudiga ayaan uga fadhinaa qaabka anaga wax noo siin lahayd. Hadday qoondadeedana siin lahayn, 31 sano ayaan dulmanahay, wax toosoo nala siiyey oo micnaha qoondadeena banaankana noloma dhigan. Marka wuxuu dhahay dhibaato fara badan ayaa ka jirto, dad ayaa ka dhoofay, wuxuu dhahay Garowe iyo magaalada Muqdisho, wayna u tuugsi tageen. Marka wuxuu dhahay dadkaas hadday tuugsi u tageen inay meelahaas ka dhoofaan, wuxuu dhahay qarannimada Somaliland ayay meel ugu dhaceen. Wax hadda wanaaga dadka Soomaaliyeed Somaliland u sameeyana ma jirto, xiriir wanaagsanna nagama dhexeyn doono. Laakiin markay yimaadaan ay xajka ku soo laabtaan la ogaan doono haddii la xiri doono iyo haddii dacwo lagu furi doono. Dadka Somaliland waa ogtahay xaaladeeda mar walba, waxaa waye dadka waxyaabaha qaladaadka ay ku sheegaan micnaha ku tilmaamaan qofka sameeya waa la xiraa. Marka cabsi fara badan ayaa jirto, dadkaas markay xaj ka soo laabtaan in la xiro ayaa laga baqayaa.
Okay, Somaliland sanadkan xujayda maxay u diiday inay u baxaan oo xajka ay aadaan? Maxay ku diideen?
Horta xujayada dadka marka hore waa la siin jiray, dad fara badan ayaa la heli jiray, xujaay fara badan ayaa la heli jiray. Marka hadda maadaama coroonaha uu aada u dilaacay, dowladda Sacuudiga waxay sameysay inay dadka nusqaan ay ka dhigto. Marka dowladda Soomaaliya dhan waxaa la siiyey 5212 qof bisaa la siiyey. Marka waagii horena intaas ka badan tiro ayay heli jireen. Marka Somaliland qoondo fiican ayay heli jirtay, qoondadii meesha ka baxday. Markii la soo koobo dadkii waxaa waye aada ayay u yaraadeen. Marka taas ayay ka xanaaqeen, saas ayay ku joojiyeen. Waxay dhahay anaga bataatamba ma dhoofeyno sanadkan, xajkana ma aadeyno ilaa qoondadeena laga soo saxo. Dowladda Soomaaliyana qoondadii sidii la sheegay way sixi waayeen, inta yarta oo ayaga la siiyeen way diideen. Marka halkaas ayuu dhibka ka imaaday. Somaliland markaan tribkan xajka maysan aadin, mana ka qayb gelin. Laakiin dadka shacabka oo xajooyada ah oo Somaliland u dhashay waxay ka baxeen Garowe iyo magaalada Muqdisho ayay ka abalay garaysteen fiisiyaasha, halkaas ayayna ka baxeen, wayna ka soo laaban doonaan. Markay soo laabtaan Garowe ay ku soo laaban doonaan iyo Muqdisho, kadib markaas inay Somaliland u soo gudbaan ayaa la rajeynaa mahad hadduu Ilaah yiraah.
Okay, haddii aan aadna dhinacan iyo Muqdisho, ciidamada Soomaaliya xalay ee iskugu jira ciidamada NISA iyo kuwa Haramcad waxaa la sheegaya inay howlgal culus ay ka fuliyeen xalay magaalada Muqdisho. Howlgalkaa muxuu ku saabsanaa, muxuu ahaa?
Wallahi horta mahado, baryahan magaalada xoogaa cabsi cabsi ayaa ka jirtay oo xoogaa falal amni darre iyo waxyaaba laga sheegayay. Inkastoo dhibaatadii hore oo faraha badneed aysan jirin, haddana waxaa waxyaaba falal amni darre laga sheegayo ha u badnaadeen xagga tuugada iyo ceelweerada iyo waxyaabahaas aada ugu batay magaalada. Marka xalay suuqa Bakaaraha ayay ka bilaabeen, waxay sii aadeen dhankaas iyo warshada caanaha ilaa iyo Albarako ilaa iyo maxaa la yirahda Tarabuunka, dhulkaas oo dhan ayay la wareegeen. Waxay kale sii aadeen Gubta ilaa iyo Daarusalaam ilaa iyo warshada jidka dheer ilaa iyo Istaadi Muqdisho ilaa iyo meel walba magaalada ka mid ah ayay soo wareegeen, ilaa dhanka waqooyi ilaa meel walba ayay tageen. Xalay howlgal dheer ayayna wadeen. Ciidamada NISA iyo ciidamada Haramcad oo isku darsan ayay ahaayeen. Waxaana hoggaaminaya taliyaha qaybta ee gobolka Banaadir ee booliiska, ninka la yihahdo Saadiq John, ninka la yihahdo Farxaan Qarool ayaa hogaaminayay.
Farxaan Qarool.
Marka halkaas ayay sheegay xalay howlgal culus ayay ka sameeyeen. Dadka ganacsatadana oo xog wareysi badan ayuu la sameeyey, dhibaatada ay dareemaan iyo waxa ay la kulmaan ayuu inta badan weydiinayay. Marka xalay howlgalka mid culus ayuu ahaa, magaalada meelo fara badan ilaa Daarusalaam iyo ilaa qabuuraha Barakaad ayuu xalay gaaray. Marka howlgalkaas mid culus ayuu ahaa mahado.
Cabdow, waxaa jirta arrin baraha bulshada dhex yaacaysay habeenka xalay, taliyaha booliskana uu ka hadlay. Waxaa la arkahayay wiil yar oo dhalinyaro ah oo la yidhi guri baa lagu xidhay, wiilkaas guri lagu xidhay. Sababta guriga lagu xidhay iyo wuxuu sameeyeyna hadda aad oma garanayno, laakiin xaafad baa guri ku xidhatay baa la dhahay kale. Arrintaas maxay ku saabsanayd?
Wallahi horta wiilkan dhalinyarada waxaa qoys ayaa xirtay, hooyo iyo aaba Soomaaliyeed ayaa xirtay. Waxaana la sheegay inay kulahayn lacag $200 ah, waxayna dhaheen lacagtaas wuu naga xaday. Marka lacagtii markuu ka xaday, sida ay ayaga sheegayaan, in xaqiiqada Ilaaha naga og. Marka maysan dacweynin, kiisna kumay furin, guri ayay ku xireen, silsilad ayay gacmaha kaga xireen, guriga ayay ku dhex haysteen, cuntadiina waa u diideen. Marka aad ayuu meesha ugu dhibaatooday, muddo 8 beri ayay haysteen. Nin dhalinyaro aad u yar haddana dhibaatadaas ii sheeg faraha badan soo dareemay, qoys ee Soomaaliyeed ee guri ku xirteen. Marka booliiskii ka war helay, wayna arrintiin way falgaleen, hooyadii aabihiina waa la xiray, wiilkiina waa la sii daayay, waa tii la soo bandhigay, sawiradiisana waan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka halkaas ayay arrinta ku soo dhamaatay, dadkaasna xabsiga ayay ku jiraan. War haddana soo gaarana mahado wuxuu sheegayaa in wadanka Denmark oo ka dhacay nin dad tooganaya oo magaalada Copenhagen oo dad ku toogtay ilaa saddex qofood, saddexdaas qofoodna saddex qof kale oo dhaawacay, asagana la qabtay, wiil 22 sano jir ah, xabsigana la dhigay. Hadda wadanka Denmark caasimadda Copenhagen ay warkaas naga soo gaaray mahado. Marka halkaas ay wax marayaan.
Okay, kaasi waxay saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeeya wixii war oo adduunka dacaladiisa naga soo kala gaadha. Ikheerta hawada nagala soxotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan wanaagsan.